Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, like, share, comment hanaga hilmaamin insha Allah. Haddaa hore noola joog jirtana, soo dhawo ayaan ku leenahay. Maasha Allah, Canab maxay idiin wadaa maanta? Maasha Allah, darasidan quruxda badan leh oo maxaa la dhahay size kasta laga helayo, waa weyn eh. Maasha Allah, qofkii gabdho rooroon u joogo, maasha Allah, ha ka faa'iideysto insha Allah biidnillahi kariim. Hadda darasan waxaan ugu talagalay dadka gabdhaha rooroon haysto. Kuwan waxa waaye kuwa gabdhaha dhexdhexaadka haysto. Maasha Allah, waa dhar aad iyo aad qurux badan. Maasha Allah, wax kasta u wato, boorsadooda wato, waa kuwa waaweyn. Waxay wataan scarf ay wataan ama qamaar sidaa u taqaaniin. Kuwa yaryarna waxay wataan xijaab. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxay wataan saacad, waxay wataan boorso, waxay wataan sarwaal, fanaanad, wax kasta ayay wataan. Maasha Allah, waa labis dhammaystiran asxaabay, ka faa'iideysto insha Allah. Qofkii Nairobi noola jooga, insha Allah ha ka faa'iideysto. Qofkii oo maxaa la dhahay meel fog jirana, haddana meel fog qofkii loo diri karana, insha Allah waa loo diraya. Maantaba dad badan ayaa loo diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uu naga soo raaceen TikTok iyo maxay ahayd dad YouTube-kaba. Marka maasha Allah, intaas wadada waa loo diray. Marka maasha Allah, wayna heleen dadka qaar, qaarna waa usii socdaa, beri ayay helayaan. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaystaan saakooyinka quruxda badan leh. Xitaa hal sano ayaa loo helayaa saakooyin qurux badan oo hal sano ah waa haynaa. 8 bilood waa la hayaa, 5 bilood waa la hayaa. Wiilasha sidoo kaleente ayagana waa la hayaa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxa waaye maanta dhan waxa waaye idin kale ayaa idin taaganahay. Hadda shalay oo dhan video ma soo gelinin. Marka waxaa usoo geli waayn waa mashquul walaahi, sidaa u taagnahay lagu hayaa xanuunay oo qofkan qanci, qofkan qanci, qofkan qanci. Marka alxamdulilah. Marka asxaabta qaaliga ah, waxa waaye yaa liiga xumaanin qofka taleefonka qaba waaye, mashquul dartiis ayaan ugu qaba waaye. Habeenkii aa fursad badan habeenkii taleefonka in lagu hadlo iyo subaxdii hore. Mar haddaa suuqa tago oo yani 3 saac ba ee la gaaro, ani 3 saaca tagaa inta badan. 3 saac ba saas hadii loo dhaafo customku imaanaa. Marka ciriirigii iyo saxmadii iyo shaqadii iyo qof walba inuu size-ka rabo siisid iyo dadkii inaa qancisid, marka waqtiga ayaa yaraanaya. Asaa waxaa ku dhahay asaga adigoo daalan oo la maxay ahayd istaagada ka dhici rabtaa guriga imaanaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, yaa liiga xumaanin. Dad badan ah waxaa imaada taleefonkii, maxay ahayd dad oo dhahay WhatsAppka maanta dhan taleefonka maxaa nooga qabaweys walaali, dharaa u baahneene. Raali ahaada asxaabay, qofkii taleefonka ka qaba waaye iska raali ahaada ayaan idin leeyahay. Xumaan ma idinkaga qaba weynin, waxa waaye duruufo jira awgeed. Marka raali ahaada, waxba yaa lagaga xumaanin. Waa idin jeclahay wax kastana, mar kastana waxaan jeclahay inaan idin qanciyo. Marka saas darteed dhibkaas ayaa jiro. Marka iska raali ahaada asxaabay. Waxa waaye wax markastana idinka ayaa idin taaganahay insha Allah. Qof walibana wuxuu ku qancayaa sii doonaa, qof waliba meesha uu joogo ayaa loogu geey doonaa, mooto ayaa loo saari doonaa insha Allah. Islii dhibkaas ayaa ka jiro oo aad arkay rabtaan. Marka hadeertaan ayaa arkaysin insha Allah. Waxa waaye dhibkaas ayaa ka jiro, saasaa loo ceerceersanayaa dadka. Annaga hadda aniga dukaana joognaa, meel sharciyeysanaa joognaa, laakiin dadka wadooyinka maraayo oo yani wadooyinka ku ganacsada ayaa ka wada barbaraha loo yaqaano, saas ayaa loo maxay ahayd loo burbursanaa. Tiigaas ayay ridayaan, tiigaaska markay ridaan anaga waanu saameynaa. Tiigaaskaas markay ridaan, maxay ahayd dad waxaa ku dhahay ilina ku dhamaanaysa ayaa ku dhahay iyo qufac. Marka qufac dhuusa la isku daraa dhaha asxaabe. Marka waa ujeediin dadkan 10 mar ay maanta xaroodeen, say soo laabteen. Hadda 11 saac waaye, waa xilligii yani ay tegi jireen kuwaan kowsarka, xilliga ay tegi jireen waaye. Xilligan 10 saac meesha lagu gaaro ma joogi jirin. Hadda 11 saac ayaa la taagan yahay, wayna joogaan. Mal ka warama sababtaas ay ku joogaan. Marka waxa waaye waa iska dareemi kartiin. Marka maxay ahayd dhibkaas ayaa jiro. Marka walaahi waxaa ku dhahay dukaanka, waxaa ku dhahay dadka ayagoo ordayaan dukaanka ugu imaanayaan. Marka aniga dukaanka laamiga ayuu saaran yahay, waa aragteen, qofka arka wuu arkay. Marka saas darteed maxay ahayd dad mashquulkii iska badan. Waxaa ku dhahay dadka waa u shaqeynaya, tuug waa iska ilaalinaysaa. Waxaa socota joqoraay.
Dharka saasaa laga iskaga daba qasaa. Marka walaahi waa iska mashquulaysa telefoonka adoo dhac soo dhacaya aa arkaysid, aa maxay ahayd hadhow qabanaysaa, hadhow qabanaysaa u dhehaysid, waqtigaa dhamaanayo. Qof walba qofaa kasii dambeynayso, qof walba qofaa kasii dambeynayso, qofka usoo horeyso kusoo wacday, qofka u dambeysa kalama taqaanid. Marka iska raali ahaada ayaa idin leeyahay, asxaabay. Waxaan idinka codsanayaa qof waliba oo isoo waco ama dhar u baahan, screenshot ha kasoo qaato, YouTube kasoo galo insha Allah, screenshot ha kasoo qaato, ha iisoo diro sawirka, ha iisoo diro cod, ha iisoo duubo, qoraal ha iisoo qoro. Qof waliba maxay ahayd wax le ha sameeyo. Qofka markuu cod kusoo duubo ama qoraal kuu dhaafo, insha Allah markii oo taleefanka furtid waa heleysaa codkiisa iyo wuxu uu rabo, insha Allah waan u shaqeynaysaa. Hadda gabar oo joogto maxay ahayd Kakumiya, marka gabadhaas oo kaleeto waa loo shaqeeyay xalay xilli dambe ayadana nala soo xiriirtay. Taleefoonka maanta dhan kama bixin, laakiin waa ku guuleysatay, way heshay alaabteeda, waa loo diraa dhihi lahay, waxay rabto waa loo diray. Marka qof waliba oo saas u dadaashay insha Allah wuu helayaa. Fariin ii dhaafa, cod duuba, waxaa sameysiin oo kaleentoodo, qoraal xitaa iska qora, sawir kasoo qaata waxa aa rabtiin, cunuga aa rabtid soo sheeg size-ka uu rabo, cunugaaga inta gabdhood aa haysatid oo yani dhar aa u rabtid, inta wiil aa dharka u rabtid, marka soo sheeg size-kaas rabaa ku soo dheh. Ileen meel fogaa joogtaa, waqtigan wuu sii dhamaanayaa. Saas darteed maxay ahayd inaa lagaga faa'iideeyo insha Allah oo dhaqsi laguu soo diro, meesha aad joogtid lagugu keeno aan rajeynayna insha Allah. Idinkana ka faa'iideysta asxaabay. Waa ujeediin Islii xaaladeeda saan ayay mareysaa. Marka insha Allah waxaa kasii darnaa laheyd ayadoo naga wada xiran. Marka dhib ma lahan, waa laga baxayaa cidlada iyo dhibaatada, waa laga baxayaa, dhib ma lahan insha Allah. Ilaahay asaga ayaa qafuur raxiim ah, Ilaahay asagaa dhibkan keenay oo noo keena, noo qadaray, anagoo nagu fiirinaya insha Allah. Wayna dhamaanaysaa insha Allah, waxba yaa lis walwalinin, way iska dhamaanaysaa, dhib ma lahan. Wax kasta waa qadar, wax kastana qadar ayay ku qoran tahay. Qof Pangani joogo maanta inuu soo geli waayo magaalada oo wax uu rabo kasoo doonan waayo waa dhib. Qof maxay ahayd shantari joogo oo haddana Islii soo dhex geli waayo oo maxay ahayd wax kasta u baahan, ayadana waa dhib. Qof Kamaro joogo wax soo doonan waayo waa dhib. Qof soo sii joogo wallaahi waa dhib. Magaalada dhexdeeda hala iskaga soo gilgili waayo dhib waaye. Marka laakiin waa iska dhamaanaysaa insha Allah. Anagana qof walba meesha joogto ayaa u adeegeynaa insha Allah. Delivery ayaa loogu dhiibayaa, u geenaya gurigiisa ayaa loogu geenaya insha Allah. Marka waxba ha ka walwalina insha Allah, waa ciideynaa dhammaanteena insha Allah, nabad ayaana ku ciideynaa. Ha ka walwalina ayaa idin leeyahay, hana ka warwarina insha Allah. Waad ciideysaan hadduu Allaha awooda la idmo, naftana baaqi nooga dhigo insha Allah. Qof waliba waxay dad fursada ka hartay ciidda waxa waaye fursad yar waaye, qof waliba ha ka faa'iideysto insha Allah. Lambarkana meesha ayuu saaran yahay insha Allah, qof waliba lambarkaas soo waco. Lambarka waxa hayo museyga hayo hadduu idinka qabto insha Allah. WhatsAppkiisana anaa hayo, lambar kale intana way jiraan, laakiin waa ku wareereysaan, kan aa u fudud waayo aniga lambarka markasta ma qabti, mashquulkeyga ayaa iska badan. Marka waxaa ron asaga ayaa qabanaya, inta badan asagaa qabto, asaga maasha Allah taleefankiisa codkiisa dheer wuu iska qabanaya. Marka lambarkiisa meesha saaran, aniga keyga hadaa idin soo saaro waxba kama dheefaysiin, ma qabanayi insha Allah. Marka asaga idinka qabto insha Allah, waxaa rabtiin u sheega, asagana dhinaciisa ayuu ka shaqeeyaa. Marka qof waliba waxay rabto asagana wuu u diraa, wuu idin soo diraa insha Allah. Waa isla wada joognaa, hal dukaan ayaa isla joognaa. Marka asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta insha Allah. Ilaahayna nama dayacay insha Allah, ha ka walwalina ayaa idin leeyahay. Islii xaaladeeda waa bariga dhexe. Marka alxamdulilaah, Ilaahay Ramadaanka nabad ha noogu dhameeyo, ciidana nabad Allah ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Haddana gambalka ayaa sii dhacayo insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo kheyr inaa ku wada ciidno insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaanteena oo nabad ku wada anfurno biidnillaahi kariim. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay insha Allah, qof waliba oo taleefanka aan ka qabo waayo iyo igu xumaanin ayaa idin leeyahay insha Allah. Raaligelin ayaa idinkaga bixinaya hadduu Allaha idmo. Dadka maanta dhan igu soo daalaya waxaan leeyahay boolesana raali iga noqdo insha Allah.
Marka waa ka xumahay markastaba inaa maxay ahayd taleefanka idinka qabo waayo. Ilaahay agtiisa ay ka qorneed, anigana waa iska mashquulsanaa. Mashquulkan ciidan waa laga baxaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.